Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa danaynaysa sanadka cusub inay u dhaqaaqdo xidigaha Mohamed Elneny iyo Baba Raxmaana. Labadani ciyaartooy oo waqtiga kan xaadirka kooxahooda amaah ay kaga maqan yihiin ayaa kooxda kubadda cagta AC Milan waxay aad u danaynaysaa inay markaa dalabkaasi ay ka dhabayso markuu dul furmo suuqa liibsiga ciyaartooyda, maadaama labadani ciyaartooy baa yihiin kuwa markay u arkeen inay wax ka bedeli karaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta AC Milan. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mohamed Elneny oo waqtiga kan xaadirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Besiktas ee horyaalka waddankaasi Turkiga ayaa markaa rajeynaya inuu isaga dhaqaaqo sanadka cusub kooxdaasi, balse kooxda AC Milan ayaa doonaysa in arrintaasi ay kala xaajooto maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale laacibka Baba Raxmaan ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Milan ay danaynayso inay markaa garoonkeeda ay kusoo kordhiso, maadaama laacibkani uu yahay xidig wax koola, waxayna u arkeen in ciyaaryahankaasi ay ka faa'iidaystaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa kaga muuqanayso inuusan boos joogta ka helinin, maadaama uu kaga maqan yahay si amaaha kooxda kubadda cagta Chelsea. Milan ayaa markaa rajeynaysa bisha January labadaasi ciyaartood ee Mohamed Elneny iyo sidoo kale Baba Raxmaan oo ay la imaan doonaan garoonka San Siro ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Christian Eriksen ayaana markaa lagu wadaa inuu u dhaqaaqo garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Laacibkani ee u dhasha waddankaasi Denmark ee Christian Eriksen ayaana markaa la leeyahay waxa uu hakin doonaa hamigiisii ahaa u dhaqaaqista kooxihii dhowaan dalabyada kasoo gudbinayay ee markaa kasoo kala jeeda horyaalada Spain iyo sidoo kale Talyaaniga. Eriksen oo January qorsheenaya inuu ka dhaqaaqo kooxda Tottenham Hotspur ayaana markaa u muuqanaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sida ay shaacinayso jiradda Sport One. Laakiin waxaa la sheegay Christian Eriksen inuusan dhegaysan doonin hadalhintii ugu weynaad ee kooxaha kale ee ka dhisan isla horyaalka waddankaasi Ingiriiska, haba ugu horreysa kooxda kubadda cagta Manchester United oo in muddaha raajicinaysay dalabka ciyaaraankaasi Christian Eriksen. Real Madrid ayaa sidoo kale baadigoobaysay. PSG ayaa ka mid ah kooxaha sida gaarka u baadigoobaya xiddigani Christian Eriksen, balse wuxuu ka mid yahay toddobada ciyaartooy ee Tottenham ka dhaqaaqi doona xilli ciyaareedkani. Wiilku dhashay dalkaasi Kenya ee Victor Wanyama ayaana markaa la leeyahay wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisa hore ee Celtic, sidaba ay xusayaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Celtic. Waxaana ay Xuseen in ciyaaraanka hadiiba uu kasoo dhaqaaqayo kooxda Tottenham Hotspur waa in uu dib ugu soo laabtaa kooxda kubadda cagta ee Celtiga. Wanyama ayaa wuxuu ahaa laacib muddo ah kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Celtic kahor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Wiilka reer Kenya ee Victor Wanyama ayaana markaa loo gacnahatinayay horyaalada Turkiga iyo sidoo kale Belgiumka, waxaana sidoo kale uu diiday dalab kale kasoo gaaray isla koox ka dhisan horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Wanyama ayaana markaa la leeyahay waa macquul inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Celtiga, maadaama madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Celtic ay danaynayaan in bisha January wiilka reer Kenya ee Victor Wanyama uu imaan doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Celtiga. Warbaahinta waddankaasi Spain ayaa si weyn u hadalhaysa qoraalna kala duwanna markaa laga soo saaray arrimaha ku aadan qorshaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxa ay haminaysaa in garoonkeeda ay la yimaadaan ciyaartooya sumcad weyn ku leh marka loo eego tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub oo kooxahooda waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya. Waxaana ka mid ah xidigahaasi Kylian Mbappe ee ka tirsan kooxda Paris Saint Germain, Harry Kane oo weerarka kaga ciyaara Tottenham Hotspur, Rashford oo isna weerarka kaga ciyaara Manchester United iyo laacibka Martinez ee kooxda kubadda cagta Inter Milan. Afartaasi ciyaaryahan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona doonaysaa inay markaa ka dhawayso riyadeeda ku aadan inay garoonka markaa ay geeyaan, laakiin waxaa la xusay in ay markaa diyaar u yihiin in markaa ay helaan weeryahano da'yar ah oo dhammaystirkoodana aad u wanaagsan yahay, ayadoo laacibkooda Luis Suarez heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona uu kula joogo uu ku eg yahay bisha lixaad ee sanadka 2021-ka. Durbadiiba waxay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay aragtidooda siiyeen in ay xidigahaasi ay yihiin kuwa mudan in ay kusoo biraan kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba qiimeyn ayay markaa la sameeyey. Kylian Mbappe oo weerarka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain kaga ciyaara ayaa lagu qiimeynaya adduun dhan 200 oo milyan oo lacagta yuroga. Lambar 2 waxaa soo galay Harry Kane oo isla markaa lagu qiimeynayo 150 milyan.
Lambarka saddexaadna waxaa soo galay xidiga Manchester United ee Marcus Rashford oo lagu qiimeynaya adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga. Lambarka afraadna waa xidiga Martin oo asna weerarka kaga ciyaara kooxda Inter Milan oo lagu qiimeynaya 40 milyan oo lacagta yuroga. Balse kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa muhiimadeedu waxay tahay inta uusan Suarez ka dhaqaaqin Stadia Camp Nou ee kooxda Barcelona, bal in ay raajiciso xidigahaasi ee ka kala ciyaaraya kooxaha kala duwan ee qaaraddaas Yuruba sida PSG, Tottenham, Manchester United, Inter Milan, in laba ka mid ah xitaa marka ay ku guulaystaan. Laakiin rajada waxay tahay, ma noqon kartaa inay kooxda kubadda cagta Manchester United ay noqoto mid ay ka samarto Rashford, ama waxaa suurtagal ah in Barcelona ay ka xoog badiso Real Madrid oo si wan u baadigoobaysa xidigaha Kylian Mbappe iyo Harry Kane? Wakiilka ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, Kai Havertz, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan qirayaa in ciyaaraanku uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, maadaama laacibkaani ay baadigoobayaan 10 kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yuruba." Rajo weyn ayuu markaa geliyay dhowr kooxood. Laacibkani da'diisu ay tahay 20 sano jir. Waa ciyaaryahaan marka ay u arkaan inuu yahay xidiga mustaqbal ku leh xifradda kubadda cagta sannadaha soo socda. Kai Havertz ayaa kooxaha waalida ah ee markaa sida weyn u muujinaya dalabkooda waxaa ugu horeeya labada kooxood ee aadka ugu xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Spain, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin waxaa la leeyahay Kai Havertz ayaa gabi ahaanba go'aansanaya inuu macsalaameeyo Bundesligaha waddankaasi Germany, laakiin xidiga muusan qirin kooxda marka uu doonayo ama aadka u xiiseynayo inuu ku biiro garoonkeeda. Laakiin rajadiisa waxaa laga dheehan karaa Kai Havertz inuu doonayo koox markaa awood ku leh siiba tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. "Xaqiiqdii waxaan doonayaa inaan la mid noqdo waddooyinkii horey u mareen Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo oo 10 sano aad ugu xifaaltamaya markii loo ego abaalmarinada kala duwan ee kubadda cagta markaa laga bixiyo." Kai Havertz oo ah daayar ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa ah mashiin ka ciyaara qaybta qadka dhexe. Koox walbana waxay doonaysaa inay daboosho baahideeda ka haysato qaybta qadka dhexe. Laakiin wakiilka xidigaasi Kai Havertz ayaan ugu dambeyntii xusay in ciyaaraanka uu isaga dhaqaaqi doono kooxda Bayer Leverkusen sanadka cusuba. Dhinaca kalena, waryaanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Mario Mandzukic ayaa la aaminsan yahay in sanadka cusub uu ku biiri doono Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kadib markii laisku afgartay labada dhinac wadahadalkii toddobaadkani u socday. Waxaana lasoo gabagabeeyey mar haddii kooxda Juventus ay aqbashay in ciyaaraankaasi Mandzukic u gacangelisa Manchester United. Aragtideedu waa mid aad u sarraysa oo waxay raajicinayaan in Paul Pogba ay dib ugu soo celiyaan Turin, sidaba jirada Tuttosport marka ay shaacinayso. Laakiin Mario Mandzukic ayaa markaa sugi doona sanadka cusub dalabka ugu dambeeya ee madaxda kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana ciyaaraankaasi la leeyahay in Stadia Old Trafford uu ku imaan karo adduun dhan 100, waa adduun dhan 10 milyan oo lacagta yuroga, oo sidoo kale dolaraan u dhiganta 11 milyana. Rajada aad bay u saraysaa, waxaana laga yaabaa in ciyaaraankaasi Mario Mandzukic sanadka cusub wixii ka dambeeya uu noqon doono ciyaaryahaan ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Mandzukic waxaa sidoo kale uu diiday kooxda kubadda cagta Quanjian ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha oo mushaar aad u fara badan u ballan qaaday, waxaana uu ka doorbiday inuu sugo hadalhaynta kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama Juventus iyo kooxda kubadda cagta Man ay isku afgarteen in Mandzukic uu ku biiro qaybta weerarka ee Manchester United. Kooxaha kubadda cagta Inter Milan iyo Manchester United ayaa weli waxa ay ku xifaaltamayaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Edinson Cavani ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG. Waryaankan u dhashay waddankaasi ee Uruguay, Edinson Cavani, ayaa wuxuu noqonayaa hadalhayntiisa mid ka faaruqi doona magaalada Baris ee waddankaasi Faransiiska, waxaana aad u xiiseynaya oo lala xiriirinaya, sida ay qoraysa jirada e Spain, Inter Milan, Atletico Madrid, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaana hadda xifaaltankiisa aad markaa usii sarakacaya labada kooxood ee Inter iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Edinson Cavani, ayaana markaa laga warqabaa inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta PSG sanadka cusuba. Laakiin waxaa la leeyahay laacibka ayaa si gaara u daneynaya inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Muusan ka helin wax jawaaba, maadaama madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan u jawaabin hamiga xidigaasi Cavani uu doonayo inuu ku biiro garoonka Santiago Bernabeu. Haddaba waxaa la leeyahay fursad wacan ayuu haystaa xidigaasi Edinson Cavani, maadaama ay xiiseynayaan kooxo kale ee markaa ka dhex muuqanaya Horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub sida Inter Milan, Atletico Madrid, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Napoli. Kooxaha kubadda cagta Everton iyo Borussia Dortmund ayaa aad u ceersanaya dalabka xidiga Ricardo Rodriguez, waa ciyaaryahan ka ciyaara qaybta dambe ee difaaca kooxda kubadda cagta AC Milan. Toddobaad ka hor ayuu laacibkani waxa uu ku dhawaaqay sanadka cusub inuu ka dhaqaaqi doono garoonka San Siro, balse waxaa jiraan kooxo aad u fara badan oo aad u damacsan in ciyaaryahankaasi ay marka qorshihiisaba ay soo gabagabeeyaan. Waxaana ka mid ah Everton, Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Schalke, oo dhammaanba kooxahaasi ay sheegeen in ciyaaryahankaasi ay gacanta ay kusoo dhigaan. Balse waxaa la dareensan yahay laacibkan Ricardo Rodriguez ayaa aad u xiiseynaya kooxaha ka dhisan Premier League, sida hadalhayntu marka ay tahay. Labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany ee Schalke iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa ayana waxay danaynayaan in ciyaaryahankaasi ay geeyaan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany. Everton waa kooxda keliya ee ka dhisan Premier League oo ku xifaaltamaysa dalabka xidigaasi Ricardo Rodriguez oo ka dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta AC Milan, sida markaa qorshe uu yahay bisha January ee sanadka 2020-ka foodii nagu haysa. Waryaanka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka qaranka waddankaasi Faransiiska Olivier Giroud ayaa markaa lagu wadaa inuu u dhaqaaqo horyaalka MLS-ka waddankaasi Maraykanka, ka gadaal markii ciyaaraankaasi Olivier Giroud uu ku soo baxay xidiga Abraham oo xilli ciyaareedkani mucjiso xogan ka sameynaya Premier League. Letan Sport ayaana markaa sheegaysaa in laacibkani ay aad u xiiseynayaan laba kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka, waxayna u tahay Olivier Giroud in sanadka cusub uu faarujiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa yeelay xilligan waxaa u muuqanaysa Giroud inuusan ka helinin booska joogtada kooxda kubadda cagta Chelsea, waayo da'yar oo aad u firfircoon ayaa ku soo baxay, waxaana inta badan maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka doorbidayaan xidiga Abraham oo ay markaa u arkaan inuu yahay laacib mustaqbal leh, qaybta weerarkana aad ugu firfircoon, waxaana ay doonayaan wiilka reer France Olivier Giroudba in gebi ahaanba iska fasaxaan. Xilli ciyaareedkani ayaana ugu dambayn doona sida qorshaha marka uu yahay. Haddii January wax dalaba markaa ugu dambayntii uu waayo Olivier Giroud, wuxuu ka dhaqaaqi doonaa markuu dhammaado xilli ciyaareedkani kooxda Chelsea. Marka kana labada kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, Inter iyo AC Milan, ayaa markaa aad u daneynaya inay dalabka markaa ku xoojiyaan xidiga qadka dhexe ee Manchester United Nemanja Matic. Laacibkani ayaana markaa ka dhaqaaqi doona sanadka cusub kooxda Manchester United, waxaana labadani kooxoodba ay diyaar u yihiin in laacibkaasi Matic uu ka dhex muuqdo horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. Markii hore iskuday xoogan waxaa samaysay kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin waa ay ku guuldaraysatay. Haddase waxaa aad uga xifaaltamaya labada kooxood ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana koox walba ay danaynaysaa in Matic marka ay kusoo guulaysato saxiixiisa. Haddaba Manchester United ciyaaraankooda Matic ayaa markaa isku diyaarinaya in uu faaruujiyo stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa meesha ka saartay sheekooyinka ku aadan inay markaa ciirsanayaan dalabka ku aadan xidiga Piatek ee ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan. Waryaankani u dhasha waddankaasi Poland Piatek ayaa ka mid ah xidigaha inta badan ee la hadalhayay inay u dhaqaaqi doonaan gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin Chelsea waxa ay xuseen in ciyaaryahankaasi aysan la dhicin qaab ciyaareedka kooxda uu ka tirsan yahay AC Milan, maadaama laacibkaasi hoosudhac xoogan ay ka dareemeen, ayagoo markaa sheegay in waqtiga kan xaadirka ay hakiyeen damacoodii ku aadanaa, maadaama uu soo baxay da'yar kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Abraham oo markaa noqday laacib ay ku tashtaan maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddii uu kasii wanaagsanaado aragtida xidigaasi Abraham, laacibka kooxda kubadda cagta AC Milan ee Piatek, laacibku waa uu imaan karaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Sidoo kalena waxay sheegeen maadaama xidigaasi ay ka warqabaan ee u dhasha waddankaasi Poland ee Piatek inuu aad u xiiseynayo Premier League, haddii uu kubaddiisa sii horumariyo wuu imaan karaa Premier League, siba wuxuu xor u leeyahay inuu ku biiro koox walba ee ka dhisan Premier League. Laakiin sidaani haddii uu kusoo socdo, Piatek ma heli karo kooxa aad kugu xifaaltamaya hoggaanka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Manchester United weli kama samrin hamigeedii ku aadanaa wiilka reer Africa ee Koulibaly ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli, kadib markii Manchester United ay sheegtay weli inay ku taagan tahay raadkii ay ku heli lahaayeen laacibkani Koulibaly ee kooxda Napoli. Koulibaly iskuday weliba waa ay sameeyeen, laakiin Manchester United ayaa qiimo walba loo soo bandhigay ay fahmi la'dahay madaxda kooxda kubadda cagta ee Napoli, kadib markii ay Napoli ay sheegtay in ciyaaryahankaasi aysan ku bixin karin adduun dhan 90 malyan oo lacagta yuroga.
Isbeddel weliba waxaa la leeyahay aragtidu waa muhim. Manchester Unitedna kama samrin wiilka reer Afrika ee Koulibaly, maxaa yeelay ciiraankana sidoo kale waxaa kula xifaaltamaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kooxday aad kugu xifaaltamaan magaalada Manchester, sida kooxda Manchester City uu hogaaminayo tababare Pep Guardiola. Rajadu ma sahlana. Haddana waxaa la leeyahay Manchester United waxay ceersanaysaa dhowr difaac oo markaa ka kala ciyaaraya horyaalada Talyaaniga, sidoo kale Spain, Maraykanka, xitaa Shiinaha ayay baadigoobaysaa Manchester United inay difaacyo khatar ay ka keento. Laakiin waxay meesha ka saareen inay ka samreen hamigoodii ku ahaa wiilka reer Afrika ee Koulibaly ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli, oo Napoli weli ay ku dhegan tahay in ciyaaraankaasi garoonkeeda marka ay ka dirto. Kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Arsenal ayaa sidoo kale waxa ay aad u baadigoobayaan laacibka weerarka kooxda PSV Eindhoven ee lagu magacaabo Donyell Malen. Ciyaaraankani ayaa markaa ah ciyaaryahaan mucjiso ku ah kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Waa laacib ka ciyaara qaybta weerarka xidigani ee Donyell, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooda hadalhayntooda aad ugu bahday tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba. Laakiin sheekada sidaasi waa ay ka saraysaa, maxaa yeelay labada kooxood ee Barcelona iyo Arsenal ayaa koox walba waxay aad u baadigoobaysaa inay ku guulaysato sida xidigaasi Donyell. Laacibkani ka ciyaara weerarka kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven ayaana markaa la sheegaya in xiisahooda markaa ay ku adag yihiin labada kooxood ee Barcelona iyo Arsenal. Ilaa iyo hadda ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigta qiimaha u qalmo weeryaanka kooxda PSV Eindhoven ee Donyell. Donyell ayaa sidoo kale waxaa horey loo sheegay in xil ciyaareedkii hore ay ku guuldareysatay damac ku aadanaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtiga kana xaadirkana waxay diyaar la tahay inay markaa kula xifaaltanto kooxda Arsenal oo kusoo biirtay loolanka weeryaanka kooxda PSV ee Donyell.